Lacag aad u fara badan soo qaatay. Danina waxa weeye siyaasadda koowaad ama majaxaabiska ama hagardaamada ama waxa weeye maamulka uu ku wada Waqooyi Bari. Deni waxa weeye horta waa lambarka koowaad, lambarka labaadna waa ninka Cirro, lambarka saddexaad waa Imaaraadka Carabta. Deni wuxuu yidhi ninkaa Firdhiyo firada laga saro. Ciro waxay ku heshiiyeen in Firdhiyo firada laga saro, waayo de haddii Firdhiya soo laabto waa u
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa ayaa sir laga soo qarxiyey. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu lacag malaayiina ka soo qaatay madaxweyne Ciro madax rukub iyo Deni Siciid Deni ayuu lacaga ka soo qaatay, waana la ogaaday. Cabdirasaaq Khaliif danta shacabka reer Waqooyi Bari kuma jirto. Cabdirasaaq Khaliif waa shakhsiga keliya horgalnimadiisu ay caddahay. Maantana xog weyn baan kula wadaagayaa. Cabdirasaaq Khaliif Ciro iyo Deni ayaa soo dirsado, waxay dhaheen meesha waa inaad Firdhiye ka qabsataa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal soo dhowow. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa ayaa sir laga soo qarxiyey, iyadoo la ogaaday inuu u shaqeeyo maamulada Somaliland iyo Puntland.
Gaas waa ku dhawaa stuudiyaha engineer. Taas waa waxa xitaa marana ma aha. Waxa weeye in lacag soo qaatay, lacag aad u fara badan soo qaatay. Danina waxa weeye siyaasadda koowaad ama majaxaabiska ama hagardaamada ama waxa weeye maamulka uu ku wada Waqooyi Bari. Deni waxa weeye horta waa lambarka koowaad, lambarka labaadna waa ninka Cirro, lambarka saddexaad waa Imaaraadka Carabta. Deni wuxuu yidhi ninkaa Firdhiyo firada laga saro. Ciro waxay ku heshiiyeen in Firdhiyo firada laga saro, waayo de haddii Firdhiya soo laabto waa u siyaasad xumo, waa u dhimasho, waa u qurgooyo. Waxa weeye shuban bay ku waalanayaan haddii uu soo laabto Firdhiya labadoodaas. Firdhiya waa nin adeyg leh, waa nin dowladnimo yaqaana, waa nin siyaasiya, waa nin adag, waa nin waxa weeye labadaba taatikada iyo wax kasta ay sameeyaan. Iyo hadda inuu Deni xitaa uu Ciro la heshiiyo Firdhiya sababay ama joker siyaasadda baa la odhan karaa, Gaaso.
Okay, tan kale jirta waxay tahay saaka waxaa la soo qarxiyey isaga oo leh Hargeyse iyo Berber, Hargeyse iyo Garawe ayaan lacaga ka soo qaatay, saas ahaan waxaan rabaa inaan Firdhiyo halkaa ka caydhsado. Sow danta shacabka iyo dadkaba sow kuma jirta in mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Cabdiqaadir Axmedow Cali dib loo soo celiyo?
Gaasow, shacabku 100% ama ciidanka daraawiishta waxa weeye sikhat ama ciidanka daraawiishta oran karo maamul bari aad bay u rabaan Cabdulqaadir Cali Firdhiye, waayo waa nin siyaasadiisa lasoo tijaabiyey, waa nin aqoon leh, waa nin dalkan iyo deegaankan iyaa hogaamin karaya maanta ama samata bixin kara Cabdilqaadir Cali Firdhiye. Haddaynu mid kala doorano, Gaasow, meel fog baa laga doonaya. Waayo ninka la dhaho Cabdirasaaq Khaliif lacagtu Somaliland kasoo qaatana waa la ogyahay, wax cadaana weeye, shacabkuna way ogyihiin. Shacabka waxaa ku baraarujin ninkaasu Cabdirasaaq Khaliif Somaliland buu shaqeeyaa, Somaliland baa kaambi garaynaysa, Deni baa kaambi garaynaya. Nin nin u shaqeeya idima anfaco, nin nin kale gurigiis jooga idima anfaco, nin nin diraa idima anfaco. Waayo dhe waxay dhaheen mucaaradka isbedel doon ma aha waa la odhan karaa, Gaasoo, waa lacag doon. Cabdirasaaq Khaliif waa lacag doon. Xalay wadaagsa xitaa sawir bay soo wada galeen ninkii Jamaal, waxaweye siyaasigaa la yaqaanay, musharax ahaa, ninka ugu cadcad buu ahaa Firdhiye, Cabdilqaadir Cali la tartamaya. Marka Gaasow, waxaa la odhan karaa xalay sawir soo galay, halkaa waxaa ka muuqata inay gebgoodu inay yihiin isbedel doon, markii horena ay ahayd, hadeerna ay leeyihiin waxaan nahay isbedel doon, aysan lacag doon. Gaasow, waxaan ku baraarujinayaa injineer in ninka Cabdirasaaq Khaliif la iska ilaaliyo oo aan la dooran. Cabdi Cali Firdhiye uu soo laabto nin maaha, nin maamulo kale usoo shaqeeye maaha, nin Puntland usoo shaqeeye, nin Somaliland usoo shaqeeye maaha, waa nin siyaasi anfacaya. Dadku waa Firdhiye, waa Firdhiye. Dhalinyarada ama mustaqbalka siyaasadda ama hadafka dhalinyarada, haddaan dhalinyarada nahay, waa siyaasi Firdhiye wey. 100% doortaa ku kalsoonahay inuu soo laabanayo. 20-ka bishaa lakala hadhayaa, doorashadana dhacaysa. Gaasow, Firdhiyana soo baxaya, doonis soo baxaya, waana arki doonta. Lada lacag doontaana way iska tegayeen. Waad arkaysa xalay sawir baa lasoo galay in la yiri isbahaysi siyaasadeed baa nahay. Keliya waxaan ku baraarujinayaa shacabka Waqooyi Bari ee jooga gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn inay yihiin nimankaas lacag Anigu aanan taageersanayn 100%. Dadkii xitaa Gaasow markii hore taageersanaa Jamaal xaal uu halkaa u dhaafi kari waaye, wuu cuntami waaye Gaasow, wuu cuntami waaye. Waayo dhe lacagdoon buu sawir la soo galay. Waxaa lagu yiri adoo siyaasiya see nimanka lacagdoon sawir la soo gashaa oo aad sheer out ay kugu sameeyaan? Macnaha ragnimadaada, siyaasadaada, dadaalkaaga, meeshaad kasoo jeedid, nin shidaal haystaa tahay, nin khayraad haystaa tahay, nin siyaasiya tahay. Nimanka waxa weeye qowleysatada ay qaarna Somaliland usoo shaqeyso, qaarna Puntland u shaqeyso, oo hadda Puntland iyo Somaliland ay kaambayn garaynayaan, kaga hadh baa lagu yiri, kama hadhayuu yiri, isbedel doon baana, isku xisbi baana. Markaasoo dadka annaga nama mana dooranayno, mana rabno. Had iyo jeer waxay kusoo celceliyaan dadka shacabka ama dadka Firdhiyata mucaarsan. Firdhiya waa la garanaya wuxuu soo qabtay 2 sano kumeel gaadhu soo qabtay, dadkana maamul gaarsiiy baa lagu yiri, maamulkana wuu gaarsiiyey. Lacag looma dhiibin, dahab looma dhiibin, jawaano lacag looma dhiibin, hayada looma dhiibin, mashaariic dhaqaale intii loogu dhibay fuli lama odhan. Waxaa loo dhiibay dhiiga xinjirada, wuuna ka saaray. Waxaa loo dhiibay dadka sababixi, maamul la gaarsiiyey. 6dii Februarina waxa weeye go'aan soo baxay, raac dadka dowladnimo iyo dowlad dhexe federaalka hoosgeeda lagu sidii buu sameeyey. Marka annaga dadkan lama anfacaan. Hadda haddii federaal kusoo baxo siyaasad iyo kaar daarooda xoqanaya anagu xitaa, waayo dhe dadku waxay ku dadku kusoo celceliyaan had iyo jeer, Jamaal waa nin khayraad haysta, waa nin dal haysta, gaabow bay dhahaan, waa nin khayraad haysta, waa nin bad haysta, waa nin adeer dhowr iyo intaasoo bilyan weeye Etoobiya badna ma laha. Anoo bilaa bada baa u baahnayn xitaa hadda waa tahay bangiga wuxuu xunayo, anigu bad uma baahan. Warsangeli laba mid baan u doornay, anaga waxay ugu darsadeen madaxweyne ku-xigeenka u tartamaan kuri, guddoomiye saddexaad ee baarlamaan labaad baa siiyey, gudoomiye baarlamaanka labaad baa siiyey, xildhibaanadii baa siiyey, wasiiraan siiyey, guddi doorashada hadda waa ku jiraan, wax walba waan u sameeyey. Puntland way ku dulmanaayeen Warsangeli, waa la garanayaa kaas ku dulmanaayeen oo waxa weye ninkii looga daaro xitaa kursigiisii dhiig lagula dagaalamayo, lagu garaaco, waxa weye rag ku dhintay, waa la garanayaa kursiga dhiigga lahaa ee waxa weeye waa la garanaya say ugu dulmanaayeen Warsangeli. Anigu bad iyo khayraad midna uma baahni hadday saa tahay, waayo siyaasigiini keliya aad soo sharaxatay taagan anaga kalaana matala waxa weeye qowleysatadii lacag sawir la galay ka dhammaan laayay. Marka xoolahaas ku daar khayraalaha ku siiya nimankaas ka fogow, iskagana fogow nimankaas waa lacag doona. Hadday siyaasadaada kuu hirgeli weydo, ay kuu tegi kari weyday inaad wax kale tiraado, war talow ii iibgeeyahayd. Hadduu adigu siyaasadaad iibgeyn kari weyday, de hadda lacag doona kuu iibgeyn maayaan baa la odhan karaa kaas.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay, waxaa caddaatay in Cabdirasaaq Khaliif Deni iyo Ciro iyo Dahabshiil ay wataan, iyagoo lacag kumanaan milyana u soo diray, doorashadiina ay fooda nagu soo hayso. Maxaad ugu baaqi lahayd xildhibaanada Waqooyi Bari inay doortaan soo maaha shakhsiga ku habboon, horena u soo xukumay, ee ay iska ilaaliyaan shakhsiga horgalka ah ee u soo shaqeeyey maamulada darafyada ka xiga?
Gaasoo la maamula darafyada ama dhinacyada naga xiga lacagta ugu badan bay ku bixinaya inuu caaradku soo baxo ama nimanka lacagdoon soo baxa. Waa niman lacagtooda jeebkoodii nin kale ka hadlayo, waa niman jeebka danici ugu, waa niman caloosha uu ka hadlayo danici ka dhex hadlayo, waa niman lagu dhex qubaysanayo. Marka waxaan ku baaqaya baaqayga aan soo jeedinaya weeye xildhibaano ah dadkii shacabka ahaa ee haddana ah jamaahiirtii hore reer hadeerna waxa weeye halgamaayadii waxa weeye kasoo haray intii mataalaha naxariis intii soo hadhay, anoo kamid ah haddana shacabka waqooyi bari, waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada cusub Gaasow inay noo doortaan waxa weeye Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye, ninkii waxaweye meesha looga naga soo qoray labadii sana aanu soo tijaabinay. Waa nin qadiyaddu dhabka horta Gaasow Firdhiye waxaa ku taageeraa qadiyadda Firdhiye. Waxaynu dhiibanay meel kale lama aadin. Markaanu dhiibanay waxaan ku nidhi meel aan la aadin aan dowladda federaalka sidii buu yeelay. Meelo kale inaad Yurub hadday meesha kula gasho banbaad ka raadi labada maamul hala aadin baan ku nidhi, wuxuu lama aadayo. Firdhiye waxaa lagu taageersanaya xabadda qadiyadda ee lagu taageersanaya weeye, laguna rabo. Annagu ma rabno nin badi meel kale nala aadaya, annagu ma rabno nin lagu dhex maaranayo cid kale ama siyaasado kale weeye soo soo baxaya. Xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa Waqooyi Bari inay Firdhiye noo doortaan, doorasho doortaan.
Doonis shacabna ku doortaan, doonis inana ku doortaan, doonis mustaqbalka riyada dhalinyaradana ay noogu doortaan. Annagu ma rabno Gaasow qof lacag soo qaatay, waxaweye horgal lama rabno. Nimanka xalay sawirka soo wada galee waxaweye yidhi isbedbedoon baanu, isbedbedoon maaha, waa lacag doon, waa qaatayaal, waa tuug, waa shirkad, waa qowleysato, waa shuraako Imaaraad iyo Deni iyo Ciraa ka dambeeya. Anagu ma doonayno. Hadda xitaa soo ma ogid Gaas oo saaka xitaa wasiiraa soo galay Puntland ka socda oo halkan marayay. Anagu ma rabno qof Puntland ka socda in magaalada soo galo. Jamaahiirta waxaan ugu baaqayaa iyo ciidanka dowladda, qof Puntland ka socda inuusan soo gelin. Doorashadiina way dhowdahay, in kantaroolada la adkeeyo, in waxaweye doorashada nagu kan baag baan leenahay Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye joobka siyaasadda. Cid kale anagu ma rabno. Waa riyada dhalinyarada, waa riyada mustaqbalka shacabka. Ma rabno Gaasow, ma dooneyno nin waxa weeye dana kale u shaqeeya, nin qowle shaar kale ku shaqeynaya, nin anagu Gaas ma rabno. Gaas waan diraya dadku waxay kusoo celceliy ama dadka raba inay Firdhiye een u sameeyaan. War Firdhiye waxna wuu qabtay oo wuu ku mahadsan yahay, waxna wuu qaban. Waa loogaa markuu habeenka soo bandhigay, soo bandhigay, waa la ogaa. Waweeye Firdhiye waa nin dalkan hanaana kara oo hogaamin karaya, bartiyo meel kasii fiicanna gaarsiin kara. Sanaanu jirnay labadii sano waxaanu moodnaa maamulo 5 sano ama 22 sano jireen ka horumarsannahay oo kasii ammaan badannahay. Waxweeye kala dambeynta sharciga iyo ammaanka magaalada gobolka Sool waxaa laga seexdaa kowda iyo labadaa laga seexdaa. Waxaa keenaya nabadda iyo wanaagga keenaya iyo shacabka doonida ay rabaan Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Anigu waxaan ku qabay xildhibaanada in Cabdiqaadir Cali Firdhiye noo soo saaraan, doonistayadana uu ku soo baxo, insha Allah waa la kala haraya. Kan baag baan leeyahay Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Waxaan leeyahay shacabku ha iska seexdaan, wixii lacag qaat ha iska seexeen. Firdhiye nin lacag la qaatana maaha, nin lacag reera kala danahoodana ku shaqeeya maaha. Jookarka siyaasadda weeyaan, waa la ogyahay siduu dad dani iyo ciro soo dhigay. Hadduu soo noqdo labadaas waxay anaga waa dhimasho, waa noo dhima. Had iyo jeer dadka kusoo dhaliila waa la garan, wuxuu qabana waa la garanaya, wuxuusan qabana wuu ku mahadsan yahay, wuxuu qabtana wuu ku mahadsan yahay. Hadduu kusoo noqdana wax wax ka badan buu sii qabanaya. Dadka had iyo jeer kusoo celgaasa waxay dhahaan anagu dooran mayno xukuumaddii Cerigaabo kasoo carartay, anagu dooran mayno xukuumaddii waxaweeye Cerigaabo. Waayo dha Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye raalli kamuu ahay in Ceerigaabo la weeraro. Wuxuu yiri anigu ma rabo Ceerigaabo in la weeraro, 200 oo gaadhina ma habiyo Ceerigaabo meel wax ka tarto, Ceerigaabana Laascaanood ma habiyo. Labana weerarkii Axmed Karaash baa weeraray oo ku ceeboobay oo hubkiisiiyo ciidankii lagu afduubtay, weliba maxaabiist laga dhigay, uu Axmed Karaash ku ceeboobay oo weliba shaad Puntland ka dambeeya ama Deni ka dambeeya ama shaad Puntland ama Deni hadalkiisi intuu ku weeraray ku ceeboobay. Axmed Karaash baa ku ceeboobay. Maantana waa nimanka lacag doonka, waxa weeye Laascaanood saa Garaash baa ku ceeboobay iyo wixii Alla ku daro iyo wixii kale macal baa ku jiray, xitaa raggii Ceerigaaba ku ceeboobay, rabay in siyaasad ku weeraro, markii dambena ku ceeboobay. Waxa weeye Axmed Garaashna waxaan odhanayaa cimri tagay ceeb laguma sabootiyo, adeer iska cibaadayso, qof weyn baa tahay. Marka Axmed siyaasiya maaha, waa horgalka horgalada ugu weyn. Nimanka haddeer siyaasadda daaha dabadiisa ka maamulayana ee nimanka lacag doonka daaha gadaashiisa ka maamulaya Gaaso waa Axmed Karaash, waana horgal horgal dhalay aan laga horgal.
Okay, walaal, waa mahadsan tahay. Soo dhawow baan ku leeyahay. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadho sii share gare oo lay gare oo meel fog gaadhsii. Ciao ciao.
Waxay ka hadlaysaa anaa maanta ka hadli rabay.
Garaad, garaad, soo fursa, soo fursa.
Meesha baa ka maqan tahay.
Maymi garaad, hadda ii socda hadda.
Adigaa isku haynaa.